Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa guud ahaan baakiyey ka bixinta lacagaha kharashaad ah qoondada dowladda ee federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaana qoraal lagu yeeri waxa uu amar ku bixiyey in wax kharasha laga bixin karin lacagta hay-adda IMF ee qoondada dowladda federaalk ee loo yaqaano SDRS, iyadoona aan ogolaasho laga helin balaya xafiiska ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Roble. Wasaaradda maaliyadda ayaana la faray in mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha, raashinka ciidamada, mashaariicdii wixii kale qarasha laga maarmaan u ah adeega dowladda waa inay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda waajibaadkooda shaqo ka gutaan, ogolaanshiyahana ka helaan ra-iisul wasaaraha intaan laga bixinin wax lacaga kharashka, baa layidhi qoondadaasi. Qoraalkan oo ay ku lifaaqnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha bangiga dhexe, antidhowraha qaranka, xisaabiyaha guud iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa lagu yiri qodobada soo socda: 1, inaan laga bixin karin wax qarasha noocii doonaba ahaadee ilaa ogolaanshiya laga helo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Mushaarka dhammaanba ee laga maarmaankana waa in ogolaansho laga haystaa, baa layidhi xafiiska. Wax lacaga lagama bixin karo qoondada DFS ee lacagta hay-adda IMF ee loo yaqaano DRS iyadoo aan ogolaansho laga helin ra-iisul wasaaraha. Ma jiri karo wax kaloo iska bedelay shaqada hay-adda dowladda ee warqadani ay ku socoto. Mas-uuliyiinta warqadani kule ogeysiiska waxaa iyagana la farayaa, baa layidhi, inay arrinka sidii ugu dhaqamaan. Amarkana waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo xafiiska ra-iisul wasaaraha, wuxuuna socon doonaa ilaa inta laga gudagelayo ama laga baxayo xaaladda kala guurka ah ee lagu jiro. Warqadan ayaa kusoo aadeysa xilli xiisada adag ay ka dhex taagan tahay labada xafiis ee ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha, iyadoona kulamo dhinacyadan lagu dhexdhexaadinayay kusoo dhammaadeen fashil. Ra-iisul wasaare Roble iyo xafiiska madaxweynaha muddo xileedku ka dhamaaday ee Farmaajo ayaa aada u kala fogaaday isbuucyadii lasoo dhaafay, kadib markii uu ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Roble uu xilligii ka qaaday taliya hay-adda NISA, kaasoo isagu waa saaxiibka madaxweynaha muddo xileedku ka dhammaaday ee Farmaajo. Farmaajo ayaana ka hor yimid xilka qaadistii lagu sameeyey Roble, inkastoo markii dambe uu aqlay, isla markaasna uu u magacaabay isla hay-addaasi taliyo kale, kadib markii uu sheegay in uu aqbalay, buu yiri, codsi ka yimid taliyaha hay-addaasi NISA ee Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaare Roble ayaana arrintaasi isagana ka hor yimid, waxa uuna xilkaasi taliyaha hay-adda NISA u magacaabay Bashiir Goobe, isagu ah hadda waqti xaadirkan taliyahaasi. Intaas kuma ekaanina, ra-iisul wasaare Roble waxa uu isagana xilka ka qaaday wasiirka amniga gudaha Xasan Xundubey Jimcaale. Taas waxaa ka hor yimid ra-iisul wasaare Roble, waxa uuna ra-iisul wasaare Roble taas waxaa ka hor yimid hadhee madaxweynaha muddaxileedku ka dhamaaday ee Farmaajo, balse ra-iisul wasaare Roble ayaa waxa uu wasiirkaasi u magacaabay Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, isagoona hadda ah wasiirka amniga ee gudaha. Labada wasaaradood ayaana hadda waxa wasaaradda amniga ayaa waxay leedahay laba wasiir, halka taliya halka hay-adda NISA iyadana ay leedahay, baa laleeyahay, wax ku aadan labo agaasime. Wadahadaladii lawada dhexdhexaadka uga socday labada xafiis ee ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday faacadii ugu dambeysay ka soconayay xarunta Villa Soomaaliya ayaa la sheegayaa in aragtiyo waaweyn laisku dhaafsaday, balse lagu kala dareeray. Wadahadalada ayaa burburay qodobo la xiriira kiiskii Ikraan Tahliil Faarax ee gabar ka tirsan hay'adda NISA oo lagu toomiyey gacanta hay-addaasi iyo habka loo baarayo. Madaxweynaha Farmaajo ayaana ku adkeysanayay, baa la yiri, inuusan marnaba ogolaanaynin in kiiskii Ikraan Tahliil Faarax lagu sameeyey baaritaan madax bannaan oo ay baarto maxkamadda ciidanka qalabka sida, halka ra-iisul wasaare Roble uu sheegay inuusan marnaba aqbalayn in kiiskaasi la daboolo oo gabadhaasi iyo qoyskeeda aysan helin wax cadaalad. Xubno ku dhow dhow madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo wada dhexdhexaadintan ayaana sheegaya inay aada ula yaaban yahay sababtuu madaxweynaha uu cadaalad ugu diidan yahay Ikraan iyo qoyskeeda. Wararka qaar ayaana sheegaya inay suurtagal tahay inuu aada u ilaalinayo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, ama laga yaaba in kiiska uu madaxweynaha naftiisaba uu lagu hadlagelayo. Waxaa sidoo kale isku mari waayeen qodobo la xiriira cidda noqonaysa taliyaha cusub ee NISA, kadib markii labada taliye ay kala magacaabeen Farmaajo Rooble laisla ogolaadin meesha laga saaro oo mid cusub la magacaabo. Farmaajo ayaana ku adkeystay inuu doonayo inuu soo magacaabo taliyaha cusub, hase yeeshee Rooble ayaa soo jeediyey inay ka wada tashtaan si qofka lagu wada qanacsan yahay loo magacaabi doono. Macadda waxa xiga burburka, waxaa xigi doonaa dheh burburka wadahadalada iyada cidda guusha siyaasadeed ay ku dambeyn doonto. Roble ayaa maalmihii tegeyba dib uu dhigayay qorashuhu xarunta NISA ku geyn lahaa taliyaha cusub ee NISA Bashiir Jaamac.
Iyadoo xaruntaasi awgeed ay joogaan ciidan Duufaan ee taageersan Farmaajo, halka xarunta ay haystaan ciidanka Waran ee taageersan Roble. Ra-iisul wasaare Roble oo diidan inuu sabab u noqdo isku dhac ciidan oo ka dhexdhaca Muqdisho iyo in lagu adeegay inuu weerar isaga bilowda ayaa doonaya inuu wadahadalada furayo siiyo, balse ma cadda tallaabada uu qaadi doono, maadaama waqti xaadirkan ay guud ahaanba fashilmeen wadahadaladii lagu doonayay in dhinacyada lagu dhexdhexaadiyo. Dhanka Ingiriiskan, xogeyaha caafimaadka ee Britain ayaasi waxa uu meesha ka sarin baasaboorka talaalka coronavirus oo lagu soo rogi doono England. Wuxuu warbaahinta u sheegay inuusan horey u jecleen fikirka in dadka lagu amuray inay wataan baasabooradooda si ay u gutaan maqaayadaha ama goobaha lagu caweeyo, balse wuxuu yidhi cudurka safmarka weli ma tegin oo baasaboorada tallaalka waa in la keydiya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaana ku eedeeyey dowladda inay ka weecatay arrintani. Baasaboorka caafimaadka waxaa loogu talagalay in lagu muujiyey in dadku aysan qabin safmarka COVID-19. Wasiirkan ayaana waxa uu sheegay, ma aha buu yidhi inaan wax ma ahan buu yidhi inaan wax u sameyno danteenna awgeed. Waan ku faraxsannahay inaan dhahno ma sii socon doono ama aan joojino. Waa loo maleynayaa buu yidhi qorshahani aan dhaleeceyn kala kulmanay xildhibaanada qaarkood oo loo soo badan dhigi doono dhammaadka bishani.